Mataano u dhashay, mataano.
Ninka hooyadii ku samaysay, ninka hooyadii oo ku qasabtay iyadoo
Mataano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
xanuunsan.
Daaro.
Ayadaa ka sheekeyn doonta, qisadeeda waa dheer tahay.
Qisada kow kasoo bilowda, anaga dhaaqiro.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Nuuraa la dhahaa, Nuuraa Axmed Maxamuud.
Ma Isaaq baa tahay?
Haa.
Laakiin reer Hargeysa ma tihid?
Reer Burcaan ahay, ilaa Hargeysana dee reer Hargeysa iyo reer Burco waa caadi. Hadeer laakiin Hargeysaan jooga.
Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Hayse wax kugu dhaceen ii sheeg.
Dee waxay wax iigu dhaceen horta miyaan soo bilaaba markaa qisadii ilaa caawan warramayay?
Yaa u warrantay caawa?
Aa, soo bilow.
Haye.
Yaa u warrantay?
Waxay wax iigu dhaceen beri hore waxaa jirtay 14 sano ka hor, anigoo 14 sano jiray ayaan reerkay waxay deganaayeen miyi. Aabe maan lahayn, anigoo agoon baan kusoo koray. Aabahayba anigoo yaryar buu dhintay. Markaa waxaa dhacday 14 sanaan jiray, Hargeysaan imi, hooyaday miyi bay deganay. Waxaanu mislaan aanu qaraabo nahay, hooyaday habarwadaag yihiin. Islaanta guriga waxaa u joogay wiilal xanuunsanaya. Markaa wiil xanuunsanaya oo guriga joogay oo yacni markaa silsilad laga soo furay, laakiin dee iska aan aadna dee u xanuunsanayn markaas, oo dee maryahana maryo dhig aan ahayn, laakiin maxay tahay wax markaa silsilad laga soo daayo iska yar nasaqana dee ayaa guriga u joogay. Marka waxay igu tiri islaantii baa ii timi marka ilaa adigu bil meelaha muddo ilaa bila la joogay. Bayta waxay igu tiri, "Habar, waxaan doonayaa inaan wiilkaygan kugu darsado." Marka waxaan ku
Qofka wax qooshay ma naga qabanaysaa? Haye, soco, sii daa warka.
Marka waxaa dhacday, Daahiroweyn, islaantii waxaan ku iri marka uu ii yeedhay, wuxuu ku tabari saa saasaa jirta, inankaygaan kugu darsanayaa waa kaas.
Ku soco.
Waxaan ku iri, may, inankayga igu darsamaysid baan ku iri. Markaa dinan yaroo adigu hooyadeedna miyay deganta, agoon kusoo kortay, agoona baan ahaa. Marka maxay tiri, waxaan ku iri, habar, maya maya baan ku iri, anigu wiilkaagu waa walaalkay oo kale, mana doonayo baan ku iri.
Haye.
Markaa adigu marka waan ka kacay islaantii, waan ka tegey. Waxaan go'aansaday inaan gurigeedii ka tago.
Haye.
Ayaan go'aan ku gaadhay. Markaa intaanan gurigiiba ka teginin ayaa waxaa dhacday islaanta marka waxa soo dhaweyd iyad Arafaa soo dhaweey. Arafa markaas wax yarkaa ilaa 2 habeen meelahaasa ka harsanaa Arafada. Marka waxaa dhacday islaantii way baxday, suuqii bay tagtay, waxa islaantii soo qaaday dirac bay ii keentay.
Haye.
Diracu waa dirac wiil oo dhuuba weeye, saasuu laalaabaya diracu. Marka waxay ku tiri, habar, iidda Arafo baad ku tukan doontaaye, qabso diracan.
Haye.
Diricii waan qabsaday. Markaan diricii qabsaday, adigu gooran isbedelay iyo gooran ninkii doonay iyo gooran ninkii ha yeedhi toonna ma kala ogeyne. Adigu iiddii Arafo waxaa noqday arooskaygii. Iiddii Arafaan diraca ku tukanaya, arooskaygii baa noqday.
Haye.
Markuu arooskaygii noqday, wax walbana haa baan leeyahay. Adigu haddana miirkaygu yacni wax waan kala garanayaa haddana, laakiin kantaroor aan isku qabto oo maamul anigu isku maamulo ma lihi.
Haye.
Laakiin wixii oo dhan, wax oo dhan waan wada garanayaa. Waxa laygu dhaho waan garanayaa, haye baan leeyahay, hadal kuma soo celinayo wax.
Haye.
Sax waa haye. Calaa kulli xaal ninkii xanuunsan ee guriga joogay markaa sidii baa laygu guuriyey.
Haye. Haye, sheekadii wada ku dhegeysanaya.
Kadibna ka mid ahaaba lay qol yaroo reerku gurigooda ka mid ahaa ayaa lay xidhxidhay.
Haye.
Marka waxaa lala hadlay adigu marka ay reerku doonayeen aan ogolaaday, waxaa lala hadlay wiil nin walaalkaya, hadda wuu dhintay, marka oo nin weyn aan bah kale ah, bah naga weynad annaga ayaa lala hadla.
Haye.
Kiibaa la yidhi, maxay toban tiirad baan doonanaa, suna soo sii. Adigu sidii baa laygu siiyey.
Haye.
Sidii markii laygu siiyey ninkii hadda isaguna qaadkiisa u dano, waxoogaa qaada baa loo diray, waxoogaa yaroo lacagabaa lagu yiri, dee wakaasa ku qayil bes. Sidii uu igu bixiyey.
Haye.
Yacni ma odhan daynantii horta baliyadaan la hadlo ama inan tusa ama inantii keena, waxba mu odhan. Adigu markiiba qaadkiisa yara u qaatay bes, wuxuu waa idin siiyey. Sidii markii igu siiyey, aniguna maxay toolay dee iyaguma ay maamulanayo qof adigu yacni maskaxdii laga qabsaday oo gebigiisaba soo la maamulanayo baan ahay, aan mayaba garanaynba, waxaa waan diidaya ma doonayoba. Adigu markaa ninkii sidii baanu isku guursanay, ciyaal badan baanu dhalay, in badan baan gurigii adigu reerkii ninku ninkaas ka nolosha ka dhacay, yacni qof shaqaysanaya ma qofkaas ka xanuunsanay isagii gacanta lagu hayo. Adigu labadayadii waxay noqotay in gacantana lagu reerkaan bariiska digsiga ku karsadaan la cuno, aniguna gacanta la geliyo. Markaa maxay tolo, dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumar bare, islaantii, isaga, maxay tolay, walaaladii, wixii adigu reerka badan, qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa la xidhxidhay bes, qolka yar baan iskaga qanacsanahay, iska jooga. Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona, dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe, wax kale ma aqaani. Cidi de gabadh baa la guursay, gabadh la guursaday, yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa qolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa. Ciyaal badan baan u dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaanu ku imi adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala keenayna qaar baa ku dhashay.
Mantaanaa ku jiray, mantaanaa ku jira soo ilmahaaga?
Haa, mataanaa ku jiray. Markaa in Daahirow markaa ka hor ninku yacni intaanan ciyaalkaas ku dhalinba wuxuu yidhi maxay toolay subax buu wuxuu yidhi lawani iska dee adigu dee xalmooji walaa in wax laga qorayo in kalena ma aqaani, dee si laygu siiyo anagu waa laysiiyen soo maaha. Marka wuxuu yidhi maxay toolay waa laba dalqaad iga furan tahay. Markaa labadii dalqo adigu sidii reerkooda anigana maslaxay isku kaayo celiyey hooyadii iyo walaalkii iyo waxaa. Haddana maalin kale wuxuu yidhi saasaad igaga furan tahay. Marka adigu maalintaasna adigu waa isku kaya maslaxay oo kale isku kaya celiyey. Aniguna yar baan ahay, aan cid iyo ciirsitoona haysanin, yacni hooyadeed reer miyi tahay, agoona, cid kale aan garanaynin. Marka maxay tahay sidiibaa liigu celiyey, way isku kaya maslixeen.
Waaya, iwa sheekada.
Adigu markaa ninkii calay wuxuu isku kaya celiyey, waa isku kaya maslaxay. Waxa laygu yiri waxuma isagina waxaa lagu yiri mardaba waxaa ku hadlino waxa afkaaga ka soo waxyaalo noocaasa. Sidii waa maxay tiri Burcona loogu soo raray, Burcaanu nimi. Haddana ciyaalka inta kale Burca inoogu dhashay, guri ay barkaa Burco ku leeyihiin. Hargeysa markaa guri bay ku leeyihiin, gurigooda ay degan yihiin, Burcona guri bay ku leeyihiin. Markaa gurigii Burco ayaa laysoo dejiyey. Marka laysoo dejiyey gurigii Burco saan isaga deganayn ee ciyaal kalena igu dhasheen. Adigu maalintii dambaan maxay toolay markaa inanka ugu yar intaanu ii dhalan ayaa waxaan tegay cilaash, waan xanuunsaday. Adigu qof aan guriga ka bixin baana, guriga kama baxo. Haddaan guriga ka baxona waan xanuunsadaa, haddaan guriga ka baxo albaabka guriga aan dhaagaadho waan xanuunsadaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Haddaan adeega isdhaho doon malaha saddex jeer baan jidka sii fadhiista.
Ma dareentay, dhegeyso, intaad cilaajka aadin, markaa cilaajka aadis ma dareentay stroke camal, il ma lagaa qabtay, gacan ma lagaa qabtay, lug ma lagaa qabtay, waxaas ma dareentay? Ko il.
Ha, lug waa layga qaban jiray. Hadda haddaan dhaqaaqo, haddaan guriga ka baxo, lugtaasaa lay qabsan jiray, halkaasaa la iskaga kay taagi jiray. Wax warar la moodo halkaas iskaga kay ilkayn jiray haddaan guriga waa ka baxo.
Afka hadda kahor afka mu kala tegey? Afka muu kala tegey hadda kahor?
Ha, afku wuu qaloocsamay. Maya, wuxuu qaloocsamay mar mataan caloosha igu jireen buu qaloocsamay afku, laakiin madaxa macalwiilo dhici jiray, macalwiidani jiray. Markuu doono intuu qabtaa siduu gidaarka igu wado ayuu maxay tahay madaxa markan dhaco diin garaaraan dhulka galona madaxuu igaga tuman jiray.
Cilaaj baa aaday.
Markaa maxay toole waxa dhacday markaa kolley waa joogti badneeda madaxayga soo gadhay, waxyahaas way qaluucsin karaan madaxa afka. Markaa waxa dhacday markaa sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa dee guriga dhexdiisa uga adeegay, marna dee u dhalay, marna dee u karinayay.
Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani macal naqaska ay qabtay. Haddaan hadda galo aan bas isdhaho raaco kale suuqu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska igu dhigaya. Oo dadkaan lay ogolayn inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxba kuma haya. Waan tegey. Marka waxa Ilaahay baan iska baryay, ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaalo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash kusoo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga, waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan markii hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay, markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale way wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo farfadhiistay. Sidaan marbuu fadhiisanayay, fadhiisanayay, fadhiisanayay baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayay. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taagan baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay gu dhahay cilaashka, maasha Allah, mana Ilaahay anaba waa nagu dabiibo, nagu caafiyey. Bes waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninka wuxuu ii saaray markaa sheekhi marka cilaashka haystay, adigu geed basan ka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogeyn. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarkii waxay ugu dhaheen, adigu dumarkina way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii. Sheekh markii dambe aan soo miraabay, wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheekh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi, maxay toolay, xanuunkaaguma dhowaa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim, maxay toolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan u qaado, cilaashkana kusoo noqnoqo. Cilaashka insada adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriyay. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sidii baan ugu qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaan noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabka guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursadeen, dee ninkaa laigu guuriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, oo markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, oo markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Oo markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas, ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan markaa guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aanka iga lunsana. Laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan di meesha kumaan yacni xasilooni maan haysanin iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay de qofku meesha inuu happy ku noqdo happy kumaan ahayn.
Waayo, waxaan kaa rabaa, Adiga alaa xaal qof la
Laakiin haddana ma tegi kara, haddana waan ooyay. Haddana mar kasta waan ooyay.
Qof la sixrato waxaan inaan ku weydiiyo, ma dareento weligaa neef ama asmo, ma dareento?
Dee maxaan gebigaygu qof baan ahaa.
Maya, hadda la joogo right now.
Waxaa laale adigu markii dambe Culays badan baa iga degay adigu.
Asmo ma dareemaysaa? Neefta marmar kugu dhigtaa, asmo ma dareemi?
Haa, marmarka qaarkood way qabata de markaan lugeeyo in yar lugeeyo kale.
Okay, jirkaaga kala goosyada ma ku xanuunaan? Kala goosyada jirka, kala goosyada, meel kastoo kala goosyada.
Haa, wallahi way xanuunaa jirku, way xanuunaa. Haa, jirkuna way xanuunaa.
Timahaaga ma timahaaga ma daataan, ma go'aan?
Maxay toole waxaana sameeyaa hadda. Haa, way go'aan. Adigu cilaashka waan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadday wax igu hadheenna wax nafla iguma hadhay, laakiin cilaashka waan ku ladnaaday. Markii ka dambaysan dhowr dambe oo cilaash baan tegay. Intaanu kala tagnay hadda 3 sanaanu kala maqnayn. Intii macalli intii ka dambaysay inaanu kala tagno laba cilaash oo kalaan tegay. Marka dawadana waan iska qaadqaatay, laakiin maxay tahay hadda daa laftarkeeda, maxay tahay waxaan dareemayaa daal badan, waxyaalo badan baa jira oo koley fas ma yihi.
Okay.
Markaa hadda
Hadda maxkamadda maxaa u timid marka inta maxkamadda maxaa u timid?
reerkii Daahirow, haddaba reerkii dulmigaasoo dhan igu soo sameeyey Yacnihii noloshaydii iga riday ina yaroo maxay tiri saa dulmigaasoo dhan iga soo galay. Hadda calaayi kulli xal waxay sameeyeen gurigii markaa ninka waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay gurigaan ciyaalka ku haystay ayuu intuu iga saaray ayuu ciyaalkana iga qaada.
Ilmahaaga Caynabay joogaan?
Yaa.
Carruurtaada ma Caynaba joogtaa?
Caynabay joogaan, haa.
Ma waxaa tahay gabadha ama hore intaan weydiiyey ee mataqaanaa lacagta ku filan ilmaha kusoo qaadan karta Caynabo sheegi weyse miyaa tahay?
Haa, ayaa tuuri jirtay.
Ma gabadhii hataa qisada laakiin habeenkii noogama sheekayn.
Qisadaydan hore kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekeeyo keliyaato intii markaa igu muhiimsanay ee taagnay.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaa?
Hadda horta maxay toolay, horta waxaasoo dulmiga waa layga soo galay yelkadeeda, maxay toolay dulmigii dhammaan iyo dadar ninkii kale dhammaana.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa noogu timid?
Hadda waxaan kuugu imi inaad ciyaalkaygii saan usoo ceshadoon, inaad ila garab
Meeqaa kusoo cesho kartaa oo kusoo qaadan kartaa lacag Caynabo to Hargeysa?
Horta in Daahirow dee in guri, horta guri ma haysto, waa kow.
Ani su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa lacag kugu filan ood ilmaha kusoo kaxaysan kartaa ood ku keensan kartaa Hargeysa?
Ilaa 2500 meelaha.
Caynabo to Hargeysa?
Ee guriga haddaan u kiraysto gurigooda, maxay toolay waxaan ugu dhigayo ciyaalka soo kaxayntooda, maxay toolay waxaan haddaan dee isdhaho wax yaroo kale adigu 200, 2500 meelahaas ayay igu filnaanaysa waxaba.
Kadib yaa ku biilaya?
Kadib markaas dee suun baan yeeli Markaa haddaan doono.
2500 baan ku siiyey. 2500 baan ku siinay annaga dhan. Ilmihii baa soo qaadatay, Caynabaa keensatay, Hargeysaad keentay. Kadib yaa kuu biilaya? Ilmihii waa badan yihiin, adigu ma shaqaysid, maxaa xala?
Laakiin mid baan samaynayaa, mid baan isleed samaysid. In hadda ciyaalka ka u yar daraad meel buu kasoo dhaca oo koomu galay. Gelinkii hore dhan koomu ku jiray. Markii cidina dhaqtar geysan weli cidina eegi weyday, gelinka dambe koomadii ka baxay. Sidoo kale mid kale qodax baa ku jabtay, qodax saasay ugu taagantay, cidi dhakhtar ma geysanin. Markaa hadda inta yeelka inta waaweyn siday doonaan hala yeelan haysan, laakiin labada yaryar baan soo kaxaysan lahaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabaysid, meel kasta aado, toobi kale aado.
Maxay ahayd su-aashu?
Lacagan ku siiyey 2500, ilmihi soo kaxaysatay, gurigaa degsatay. Kadib yaa kugu biilaya ilmaha? Soo adigu ma shaqaysid.
Dee ilmaha isaga waa inaad isagana aad iila hadashaan, adeedan gabadha ilmaheeda sii.
Soo ku dhaha ilmaha anaa haysta, ilmihaygu hadday iid qaatay iid ha biilato ku dhaha.
Yaa.
Nin Isaaq ah oo Qamarji oo Cumar oo Habar Jeclaa iska jooga dhulkiisii wuxuu ku dhahayaa waa iska dadkaas ilmaha ma qiimeeya, waxaasi waxa dadka ay bini'aadamnimada qiimeynaya ma qiimeynayaan. Marka ka soo fikir, haddii oo lagu siiyo lacagtaa sheegtay maxkamadda ku siiso, seed mataqaanaa ilmaha ku biilinaysaa?
Labada u yar yar ayuun baan soo kaxaysan, inta kalena haystaa.
Haye, guriga kirida way dhammaanaysaa soo ma? Kirida lagaa rabaa guri.
Qol baan iska karaysanayaa, qolkaygaasaan isku celceshanaya, wixii iga soo hadhana meel yar baan ku furanaya bis, in meeshayda yar baan iska wadanaya, labadeeda ciyaalana waan haysanaya ee ugu yar yar.
Yaa ku ah suldaanka Cumarka, yaa ah?
Suldaanka wallaahi suldaanka ma garanayo, laakiin caaqilkaygu maan garanaya.
Caaqilkaaga yaa ah?
Ibraahim Ciise Xasan.
Ibraahim Ciise Xasan muu sheegta arrintan?
Ma ima sheegin.
Okay, in arrintan dhibka ku haysta yaan kala hadlaa oo ii xaqiijinayo?
Dee waad isaga laftiisa waad la hadli kartaa, inuu ciyaalkiiga qaatay wuu og yahay, inuu maxay toole guriga iga soo saaray wuu og yahay, intaba uu garanaya.
Bas suldaanka caaqilka taleefonkiisa isoo dir. Caaqilkaan la hadlaya, caaqilka hadduu ii xaqiijiyo 2500 maxkamadda lagaa siinaa. Wax kale ma rabtaa?
Caaqilkaygu dee horta caaqil anigu ma sheegin, laakiin waad adaa u sheegi karaa, kadib wuu soo wareysan karaa.
Ciyaalka laga qaadayo waxba, laakiin macal hooyaday waad garaaci kartaa.
May, hooyadaa maaha muhiim, ma aha hooyadaa maaha muhiim. Waxaa muhiima caaqilkaaga la yaqaano ee u diiwaan gashaan Cumarka. Hadduu dhaho gabadhan waa run, ilmihii waa laga qaatay, rafaadkaas wuu haystaa, 2500 maxkamadda kaga arurnaa, fartaan kaa saara. Hadduu dhaho gabadhan been bay sheegi, waxba nagama dhexeeyaan. Waa meelka lagu mara ma leh, waa in lagu maraa caaqilka. Haddaad caaqilka ku kalsoonay, qofta kale ku kalsoon tahay sheego. Suldaanka oo kale, xildhibaanka oo kale, xildhibaan leedahay, sheego.
Horta anigu, Daahirow, cid ma kala aqaani. 14 jir baan ahaa maalinta reerka guriga igu xidheen. 14-kaa sanoba guri baan ugu xidhnaa. Marka anigu caaqilkana maalin aan dhalashada qaadanayo lambarkiisa soo qortay, laakiin wuu iga baxay, ma garatay? Reerka iyagana maalintan 14 sano jiray ayaan ka yimi, reerkaasaan imi, reerkaasna kuwa guriga igu xidhay. Marka walaa caaqil baanan hadda lambarkiisa ahayn. Caaqilkana maalintaas lambarkiisa layso, laakiin waa soo helaya haddaan dad weydiiyo dee lambarkiisii.
Hay, soo igu soo dhib caaqilka nambarkiisa, aan la hadlo. Magacaaga saddexan iyo caaqilka nambarkiisa soo dir.
Haye, waan soo diray. Goorma markaa? Hadda soo dira, soo maaha? Haddan baadha.
Soo dir, haa, beri waa la hadlaa, axaddaan lagu caawinaa dulala.
Haye.
Hay, asalaamu calaykum.